Dagaalo aada u culus ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Soo warbixin amuurtaas ku saabsan inoogu diyaariyey wariye Khadar Cabdirasaaq.
Dagaal ayaa saaka waa berigii ka dhacay deegaanka Golweyn ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, kaasi oo dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xoogaga Al-Shabaab. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalkan uu bilowday markii xoogaga Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin deegaankaas. Rasaas culus iyo qaraxyo laysa idaarsanayey ayaa saaka laga maqlayay deegaanka Golweyn, kuwaasi oo cabsi xoogan ku abuuray shacabkii halkaas deganaa. War Al-Shabaab ay ku soo qoreen baraha taageera ayay ku sheegeen in dagaalkii saaka ay kula wareegeen deegaanka Golweyn kana saareen ciidamada dowladda. Balse saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ee ku sugan deegaankaas ayaa beeniyey in Golweyn ay gacantooda ka baxday, waxaanay intaas ku dareen in khasaare xooggan ay gaadhsiiyeen kooxihii soo weeraray, hal qori gacmeedna ay ka qaateen. Lama oga ilaa hadda khasaaraha dagaalkaas ka soo gaadhay labada dhinac, mana jiraan warar madax bannaan oo caddaynaya cidda gacanta ku haysa deegaanka Golweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Khadar Cabdirasaaq Maxamed, Kalsan TV, Hargeysa.